Assalaamu calaykum walaalaha ku xiran channelka Abdixakiim Pro. Maanta waxaynu ka hadlaynaa astaanta lagu garto dadka wanaagsan. Waxa ugu muhiimsan lagu garto qofka wanaagsan waa naxariista. Qofka wanaagsan waa qof mar waliba naxariis badan. Qofka wanaagsan waa qof run sheeg badan, hadalladiisuna ay ku kalsoon yihiin dadka ula dhaqmo. Waa qof aamin ah. Qofka wanaagsan waa qof lagu aamini karo wax waliba, hantida iyo wixii la mid ah. Waa qof si xushmad leh u dhegaysta marka loo sheekaynayo, haba ahaata sheeko uusan jeclayn. Waa qof cafis badan, sabarna leh. Waa qof ku farxa wanaagga dadka kale ay sameeyaan. Waa qof isla weyneyn, haba yaraatee wax kibir ah ku jirin. Waa qof ilaaliya qalbiyada dadka kale. Waa qof aad u hadal badnayn. Waa qof mar waliba jecel dadka kale inuu caawiyo, hadduusan awoodin xitaa qalbiga ka jecel inuu caawiyo. Waa qof aan xiqdi iyo xaasidnimo qalbigiisa ku jirin. Waa qof aanan qiyaamaynin dadka kale. Waa qof bulshada laga dhex jecel yahay mar waliba. Astaamaha lagu garto dadka xun: waa qof mar waliba buuq badan, dhib badan. Waa qof isaga uun keliya isla saxan, aaminsan keligiisa inuu aqli leeyahay. Waa qof yeesa dadka kale mar waliba, jecelna inuu niyadda ka jebiyo dadka kale. Waa qof xanaaq badan, dabeecad qalifsan. Waa qof dulmi badan iyo xaasidnimo badan. Waa qof nacab wanaagga dadka kale. Waa qof jecel isaga keliya in la dhegaysto, uusan jeclayn inuu dadka kale dhegaysto. Waa qof been badan oo luguuyo badan. Waa qof aan aamin ahayn, waxba lagu aamini karin. Waa qof mar waliba jecel xumaanta dadka kale inuu faafiyo. Waa qof qalbi adag oo mar waliba ka qoomamaynaynin xumaanta dadka kale uu ku sameeyo. Waa qof aan naxariis lahayn haba yaraatee. Waa qof laga dhex necab yahay bulshada dhexdeeda. Walaalaha ku xiran channelka Abdixakiim Pro, fiidiyogan haddaad ka hesheen, waxaan idinka codsanaynaa channelka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.